Kulanti wanaagsan saaxiibyaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Marka koowaad aan ku bilaawno filimada Mission Mangal iyo sidoo kale Batla House. Ganacsigii maalinta koowaad ay sameeyeen qiyaas ahaan ayaa lasoo daabacay. Sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada, filimka Mission Mangal ee Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay maalintiisa koowaad wuxuu keenay ganacsi u dhexeeya 27 karoor ilaa 28 karoor, waana qiyaasta xilliga hore ah. Sidaasna wuxuu Mission Mangal ku noqday Akshay Kumar filimkiisa ebed lacagaha ugu badan soo xaray maalinta koowaad. Tani waxay ka dhigantahay Akshay Kumar filimkiisa guul lixaad leh inuu gaari doono. Wuxuu Kumar filimkiisa haatan Mission Mangal dhaafay filimkiisii kale ahaa Goldie oo sanadkii hore soo xaray 23.27 karoor, kaasi oo hore u ahaa Akshay Kumar filimkiisii lacagaha ugu badan soo xaray maalinta koowaad. Mission Mangalna darajo ahaan Goldie wuxuu dhaafay 15% ilaa 20% ayuu ka tillaabsaday. Tani waa astaan muujinaysa filimka Mission Mangal inuu guul weyn gaari doono, sababtoo ee maalinta koowaad markii laga tagay fasaxa maalinta xornimada Hindiya wax kale oo caawinaya ma jirin filimkan, sababtoo ee heesa hirgalna ma lahayn, actionna ma ahan, filim madadaalo dhammaystirana ma ahan, waa filim fariin waaqici ximbaarsan. Astaanta waxay muujinaysaa marka Mission Mangal inuu hit weyn noqon doono. Silamada John Abraham filimkiisa Batla House isagana si weyn ay usoo karar qaatay markii laga fiiriyo gelinkii dambe sida uu u gadmay, sababtoo ah sida uu ku furmay faktii hore ma ahayn si wanaagsan, laakiin sare u kac xoogan ayuu sameeyey. Qiyaastii la qiyaasaya ka sareeya ayuu maalintiisa koowaad ganacsi ahaan keenaya. 13 karoor ilaa 14 karoor ayuu filimkan keenay, waana dabcan ganacsi heer sare ah. Batla Housena waxay ka dhigantahay dabcan daawadayaashii loogu talagalay inay ka heleen, gaar ahaan reer magaalka. John Abraham filimkiisa lama dhayilsan karo, inkastoo dabcan 50% ganacsi ahaan ka hooseeya maalinta koowaad filimka Mission Mangal. Sidoo kale la dhihi kara isku dhaci wuxuu noqday mid hal dhinac kaliya u janjeero, Akshay Kumar guuleystay. Haddana John lama dhayilsan karo marba haddii filimkiisii 14 karoor ku dhawaad maalinta koowaad uu keenay. Sidoo kale waxaa muuqata maalinta xornimada Hindi maalin weyn inay tahay, haddii wadar ahaan labadan filim marka uu ganacsigooda ka tilaabay 40 karoor uu ka tilaabay, waana guul kale oo weyn oo dabcan gaarin Kumar iyo John Abraham. Labadan filim wixii kasoo kordh waa idin la wadaagi doonaa, laakiin sida haatan muuqata maalinta koowaad ganacsiga ay sameeyeen waa ganacsiyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga rabaa marka in dabcan inay isceliyaan Jimcada iyo sidoo kaleeto kadibna Sabdiga iyo Xadda ganacsi adag ay sameeyaan. Sidoo kale dhanka Koonfur Hindi markaa aadna, filmo aad iyo aad u xiiso badan ayaa tiyaatarada saaray. Telugu ahaan laba filim ayaa isku dhaceen, ama reer Telugu xaruntooda tahay Hyderabad. Laba filim oo aada loo xiisanaya dabcan tiyaatarada la wasaaray 15-ka Agosto. Waxay kala yihiin filimka lagu magacaabay Evaru oo dabcan hogaamiye uu ka yahay wiilka laga daba dhacay lagu magacaabo Adivi Sesh, kaasi oo looga haray sameynta filimada fariimaha waaqiciga. Inta badan aflaanta wuxuu sameeya thrillerka ama qiyaamada ah. Sidaa darteed Evaru waa filim aad iyo aad u xiiso badan, waxaana dabcan lala saaray laakiin oo aanan ka liidan filimka lagu magacaabo Ranagram uu hogaamiye ka yahay Sharwanand. Waa laba wiil dhalinyara marka in dabcan Adivi iyo Sharwanand ay tiyaatarada ku tartami doonaan. Kan eegna filimka Ranagram ee uu hogaamiye ka yahay Sharwanand, waa filim dabcan nolosha gangsterka uu ka hadlayo oo wiilkan uu ku matalayo dabcan gangster kasoo baxaya dhulweynaha Telugu ilaa iyo Spain taga iyo Yurubta oo dhan uu ka noqon doonin awood badan. Waa sheeko gangster ee fariintan waa la amaano oo saddex dhibcood ayaa la siiyey qiimeynta filimada shan dhibcood lagu qiimeeyo. Si wanaagsan oo kaga furmay gobolka Telugu, waxaana caawinaya dabcan maalinta xornimada Hindi inay tahay. Mashruucan hadda lacag badan maba aysan gelin, 15 karoor kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Sharwanand filimkiisa marka waxay u badan tahay hit inuu noqon doono. Ranagramna nasiib wacanaan leenahay. Silamada Evaru oo dabcan asigana ee filim fariintiisa aad iyo aad heer sare u tahay, hogaamin uu ka yahay ninkan haatan ka sheekeynaynay ee lagu magacaabo dabcan Adivi Sesh, asigana waxaa lagu iibsaday 10 karoor oo keliya. Waxaa lagu kalsoon lacagtaas dib inuu usoo celin kara filimka Evaru. Ahaan filimkan waxaa laga soo qaatay filimka Isbaanishka ee lagu magacaabo Invisible Guest. Sidoo kaleetana waxay isku sheeka yihiin filimkii Badla Amitabh Bachchan Taapsee Pannu sameeyeen oo asigana isla filimkan Isbaanish sheekada laga soo qaatay. Marka waa mashruuc lasoo koobiyey, laakiin reer Telugu aaday kaga heleen. Adivi Sesh oo looga haray fariimaha thrillerkan waxay u badan tahay mashruuciisa inuu guul wacan gaari doono. Isla haddii aan sii joogno koonfurta Hindi, dhinacaas iyo Tamil Nadu, ninka lagu magacaabo Jayam Ravi iyo atirashada Kajal Aggarwal filimkooda Comali ayaa tiyaatarada la saaray. Inkastoo Comali uu yahay shactiro dhammaystiran dadkan ay ka heleen daawadayaasha, haddana filimkan dhaliisha loo soo jeedinaya Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwal hogaamiyaha ka yihiin waxay tahay in halka saaca hore uu madadaalo dhammaystiran leeyahay, laakiin halka saacee dambe xoogaa yara habacsan yahay. Sababtana sidaas waxaa loo leeyahay mashruucan Comali waxaa laga helay marka koowaad in dabcan uu ka hadlaya filimkan wiil dhalinyaro da-dii 30 jir tahay oo nolosha ku dhibtoona, laakiin markii dambe kooma galayo, 16 sano ayuu kooma ku jiraya iyo xaaladda dabcan maskaxdiisa wax badan ka lumaya. Marka waa film shactire ah oo qeybta hore wanaagsan yahay, qaybta dambena wuu liitaa, laakiin fasax lagu jira awgeed waxay u badan tahay filimka Comali oo reer Tamil inay daawan doonaan. Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwalna mashruucooda uu gadmi doono, laakiin waxaa laleeyahay haddii laga baxo fasax waxaa macquula filimkan hoos u dhac weyn inuu sameeyo. Weliba filimkii Ajith Kumar Nerkonda Paarvai ayaa ganacsi adag suuqaas ka sameynaya ee Tamil Nadu.
Caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale aflaanta soo baxeen. Markii aan eegno maanta oo kale 15-ka Agost, aflaan waaweyn ayaa soo baxeen oo atoore kasta oo Hindiya caana waxaa la dhihi karaa film ayaa usoo baxay, maadaama ay ku beegantahay maalinta xornimada Hindiya. Aan ku bilaawna 15-ka Agost, waxaa soo baxay mid kamid aflaanta ugu weyn ebed Hindiya ay sameeyaan, waa filimka Ek Tha Tiger ee Salman Khan iyo Katrina Kaif hogaamiye ka ahaayeen. Ek Tha Tiger waa blockbuster taariikhiga, kaasi oo soo xariyay 186 karoor, 92 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Ek Tha Tiger waxaa tigid u goosteen 24 milyan oo qofood. Lacagihii uu soo xariyay 186 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano ka horn waxay u dhigmataa dabcan 247 karoor. Ek Tha Tigerna waxaa laga helay macaashaan caadi ahayn, 106 karoor ayaa laga helay, waana filimkii ugu horreeyay taariikhda ebed Hindiya oo 100 karoor oo faa'iida ay kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Singham Returns, Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor ay wada sameeyeen. Singham Returns wuxuu noqday super hit weyn. 15-kii Agosto 2014 ayuu soo baxay filimka lagu magacaabo Singham Returns oo dabcan 140 karoor soo xariyay, oo maantadan u dhigmato 169 karoor. Singham Returns waxaa lagu qarash gareeyay 105 karoor. Sidoo kale mashruucan wuxuu noqday super hit weyn, ayadoo kooxda cajaladaha qaybaan ay ka heleen 77 karoor. Sidoo kaleetana filimkan 16 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Si lamida maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Gold ee Akshay Kumar sameeyey, kaasi oo dabcan soo baxay 15-kii Agosto 2018 ama hal sano ka hor. Gold wuxuu soo xariyay 102 karoor. Sidoo kaleeto Gold waxaa tigid u goosteen, markii aan firino sida haatan diiwaan gashan mashruucan, waxaa tigid u goosteen almost 11 milyan oo qofood. Sidoo kale filimka Gold waxaa la diiwaan geliyay in lagu qarash gareeyay budgetkiisa u ahaa 107 karoor, laakiin kooxda cajaladaha qaybiyaan oo lacag gaaban ku gateen awgeed oo dabcan weliba 60 karoor ay ka heleen, filimkan waxay u suuragelisay inuu badbaado average noqdo. Akshay Kumar ayaana hogaamiye ka ahay, Mouni Roy ayaana dabcan ku wehelisay iyo Kunal Kapoor iyo jilaayaal kaleeto. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay Once Upon a Time Mumbai Dobara oo Akshay Kumar, Imran Khan iyo Sonakshi Sinha ay sameeyeen. Once Upon a Time Mumbai Dobara wuxuu noqday flop, sababtoo ah filimkan 58 karoor ayuu soo xareeyay, ayadoo dabcan 100 karoor lagu qarash gareeyay, 8 milyan oo qofoodna tigid ay u goosteen. Si labaad markaan fiirino maanta oo kale 15-ka Agost 2018 waxaa soo baxay filimka Satyameva Jayate oo John Abraham hogaamiye ka ahaa, doora dooran oo kula jiray. Satyameva Jayate wuxuu noqday super hit weyn oo dabcan hal sano ka hor soo baxay. Filimkan 79 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 45 karoor, ayadoo dabcan ay tigid u goosteen mashruucan 9 milyan oo qofood, waana super hit weyn filimka Satyameva Jayate. Maanta oo kale waxaa soo baxay filimka classic ee Salman Khan ku xarakeeyay Tere Naam 15-kii Agosto 2003-dii. Tere Naam wuxuu noqday semi hit ama filim guuleystay, maadaama 14 karoor uu soo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Tere Naam waxaa tigid u goosteen 7 milyan oo qofood. Lacagtii 14 karoor bar oo Tere Naam soo xareeyay maantadan waxay u dhigmataa dabcan 70 karoor ayay u dhigmataa. Tere Naamna waa filim guuleystay oo semi hit ah. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 15-kii Agosto 2012 filimka Soomaalida agtooda blockbuster weyn ka ah, waa Jaani Dushman oo ay wada jileen atooryaasha Hindiya ugu caansan, haddii ugu horeyn lahaa Sunny Deol, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Armaan Kohli iyo sidoo kale jilaayaal badan. Sidaasay tahay Manisha Koirala ay ku jirtay. Jaani Dushman filimkii Maska wuxuu noqday flop, maadaama uu soo xareeyay 10.72 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 18 karoor. 8 karoor ayuu filimkan lumiye. Sidoo kale 6 milyan oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 10 karoor uu soo xareeyay 17 sano kahor Jaani Dushman haatan waxay u dhigmataa dabcan 65 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah 15-ka Agost 2008-dii filimka Bachna Ae Haseeno oo Ranbir Kapoor uu ku xararkayay. Si lamida Deepika Padukone, Bipasha Basu iyo gabadha lagu magacaabo Minissha Lamba ay ku weheliyeen. Bachna Ae Haseeno wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ahay, 36 karoor ayuu keenay filimkan, 23 karoorna waa lagu qarash gareeyay, waxaana tigid u goosteen 6 milyan oo qofood. Lacagtii 36-da karoor uu keenay Bachna Ae Haseeno muddo haatan laga joogo 11 sano ka horni waxay u dhigmataa 66 karoor. Sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Oh Pyaar Ho Gaya ay wada jileen Bobby Deol, Aishwarya Rai Bachchan, waana filimka ugu horeeya Aishwarya Rai ay kasoo muuqato oo Hindi ama Bollywood ah. Nasiib dara filimkii Oh Pyaar Ho Gaya wuxuu noqday flop. Bobby Deol Ash filimkoodii wuxuu keenay 7.25 karoor. 15-kii Agost 1997-dii ayaa la daawaday, waxaana lagu qarash gareeyay 6.25 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan ayaa filimkan waxay kala kulmeen khasaare, maadaama ay ku qaateen lacag 5 karoor gaarayso, waxayna ka heleen 3 karoor iyo bar ayay ka heleen. Oh Pyaar Ho Gaya waxaa tigid u goosteen 6 milyan oo qofood. Lacagtii 7-da karoor uu keenay 22 sano ka horna haatan waxay u dhigmataa 64 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Mere Sapno Ki Rani oo dabcan Sanjay Kapoor ay wada jileen Urmila Matondkar iyo Madho iyo Anupam Kher. Mere Sapno Ki Rani wuxuu soo baxay 15-kii Agost 1997-dii. Nasiib dara Sanjay Kapoor Urmila filimkooda wuxuu noqday flop, maadaama uu soo xaray 2.91 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 3 karoor iyo bar. Filimkan 2 milyan oo qofood ay tigid u goosteen. Lacagtii 2.91 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 22 sano ka hor filimka Mere Sapno Ki Rani waxay u dhigmataa 28 karoor. Sidaas ayuuna flop.
Ku noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii ahaa God Tussi Great Hota Hai. Waa filimkii Salman Khan ka burburay, waxaana garaacay markaan Ranbir Kapoor. Salman Khan iyo Priyanka Chopra iyo Amitabh Bachchan filimkoodii God Tussi Great Hota Hai waxaa ku tuntay Bachna Ae Haseeno. God Tussi Great Hota Hai 15-kii Agost 2008 soo baxay, wuxuu soo xareeyay 12 karoor iyo bar, waxaana lagu qarash gariyay 21 karoor, taasi oo muujinaysa khasaaraha lagala kulmay. Tigidna waxaa u goosteen 2 milyan oo qofood. Lacagtii 12 karoor iyo bar uu soo xareeyay waxay u dhigmataa haatan 27 karoor. Waxaan kusoo gabagabeynana aflaanta maanta oo kale soo baxeen filimka lagu magacaabo Footpath oo khiyaanadii actionka isku jira. Wuxuu soo baxay 15-kii Agost 2003-dii. Footpath waxaa wada jileen Aftab Shivdasani, Bipasha Basu iyo Emraan Hashmi, markaas fanka ku cusbaay. Filimka Footpath wuxuu noqday flop maadaama uu soo xareeyay 4.14 karoor. 5 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay, 1 milyan oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 4-ta karoor uu soo xareeyay filimka Footpath muddo haatan laga joogo 16 sano ka horne waxay u dhigmataa dabcan 18 karoor u dhigmataa. Emraan Hashmi filimkan Bipasha Basu wada jileen Aftabne gabi ahaan wuxuu noqday mid guuldaraystay. Intaasaan kaga gudbaynaa aflaanta maanta oo kale soo baxnama Today in History. Sidoo kale maxaa akhbaaraad waaweyn oo jira haddii aan fiirina ama sheekooyinka xiisaha badan? Waxaa kamid Stylish Star Allu Arjun filimkiisa 19aad ayaa magaca loo bixiyey, waxaana loo bixiyey AV, maadaama magacan uu yahay magac aad iyo aad u dheer, sidoo kale aan la akhrin karin, laakiin shortigan ka qaadanayna. Filimkan waxaa loo baxshay AV. Waxaa directorka Trivikram, halka atirshada lagu magacaabo Pooja Hegde ay hogaamiye ka tahay. Mashruucan ee Allu Arjun uu sameynaya filimkii 19aad AV loogu yeero waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020. Waxaana laga soo bandhigay goosgoos kooban oo lagu soo aadiyey xilliga dabca maalinka xornimada Hindiya loo dabaaldegayo. Allu Arjun wuxuu diyaar u yahay tiyaatar inuu kula tartamo saaxiibkiis Mahesh Babu, maadaama filimkiisa dabcan Mahesh Babu isagana la daawan doono 10-ka Janaayo. Laba film waaweyn ayaa isku dhici doonaan, laba superstarna waa isku dhici doonaan. Marka waxaan rajeynaya in la kala weecin doono, inkastoo aan looga baran Telugu ama fanka Koonfur Hindiya in atoorayaasha isku dhacaan, caadiyana tiyaatarada waa isku baneeyaan. Ninkii Prabhas ahay waa tillaabsaday kadib markii uu Bahubali Hindiya ku qabsaday. Filimkiisa Saaho kaabigu nagu soo haya dhawaan ayaa la daawan doonaa, sida aan shaaca ka qaadnay 30-ka Agosta la daawan doonaa. Sidoo kale waxaan hore idinkula wadaagnay filimka Saaho in laga helay 333 karoor oo faa'iide ah kahor intaan tiyaatarada la saaran oo kooxda cajaladaha qeybiyan ku iibsadeen. Haddaba waxaa la sheegay Prabhas in la siiyey lacagta 300 karoor soo xarootay, 100 karoor kamid ah asiga qaatay, ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la siiyey sida haatan shaaca laga qaaday. Wuxuuna noqonayaa taariikhda atoorihii ugu horreeyay ee 100 karoor hal filim ku sameeyo. Haddii meel iska dhiga lacagaha faa'iida wadaagga lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya lacag toos laisku siiyo. Wuxuu bilaabi doonaa nidaam cusub. 50 karoor waa la arkay, 60 karoor waa la arkay, iyadoo dabcan Salman Khan, Hrithik Roshan iyo Shah Rukh Khan ay qaadanayaan. Aamir Khan wuxuu sameeya nidaamka loo yaqaano faa'iida wadaag. Waxaa macquul Aamir Khan film markuu keeno inuu filimkaas 150 karoor iyo ka badan faa'iido ka helo, laakiin Prabhas wuxuu noqday atoorihii ugu horreeyay ee film inta sameeya 100 karoor oo cash oo bagata gacanta laga saaro, waana 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay saameynta filimka Saaho. Waxaan leenahay marka xidigan waa tillaabsaday. Kani waxaa laga rajeynayaa filimkiisa Saaho dabcan inuu wacdaran caadihiin dhigi doono, sida ay xaqiijiso xogta aan kasoo xignay Mumbai Mirror. Waxaa la leeyahay Saaho wuxuu noqon doonaa filimka ugu bilaabashada wanaagsan ebed Koonfur Hindiya soo maro tan iyo Bahubali kadib. Waxaa laleeyahay marka duufaanta iyo Bahubali ee Hindiya qabsatay haatan laga joogo 2 sano ka hor, waxaa dib usoo celin doona Prabhas iyo filimkiisa Saaho. Nasiib wacan ayaan leenahay xidigan banaan ku dhacay. Guud ahaana barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilana. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.